إن كتاب الله جل جلاله بحر عميق يهتدي من أعقل، وهداية للمؤمنين ورحمة وبشارة للمتقين الفضلاء، وندامة للكافرين وحسرة لما إذا ظهر العذاب وأقبل، وندامة للكافرين وحسرة لما إذا ظهر العذاب وأقبل.
Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu khatimayey kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Qowlkii Eebe oo ka soconayay Masjidul Xakiim, xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
ومنهج أحكامه قد فصلت. وشكرا على شيخي المربي المفسر، وأعني به عبد الجليل المبجل. جزى الله شيخ العلم عنا جزاءه، فكم بث من فيض العلوم وحصل.
Kitaabkan waxaa akhrinaya caalimka mudariska ah ee Sheekh Cabdijaliil Xuseen Axmed Nuur, oo ah mudariska masjidka ahna maamulaha mu'asasada Alkaafi ee soo saarta culimada. Munaasabadii waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn uu ka mid yahay caalimka daaciga ah ee Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim, sheekha mudariska ah ee Sheekh Cali Alifiye iyo caalimka faqiiha ah ee Sheekh Saciid Macalin Maxamed Yare iyo culimo kale. Ugu horeyn, Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim ayaa lagu sharfay inuu soo khatimo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, isagoo akhriyey suuraddii ugu dambeysay ee Qur-aanka.
Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya oo sharta kusoo tuura fii suduuri innaasi, dadka laabahooda iyo quluubtooda, oo min aljinnati jinka ah, waannaasi dadka ah. Min aljinnati mintaana waa bayaaniya, waxaa la bayaaninayaa waa kuma midka waswaaska ah. Alladii yuwaswis fii suduuri innaas, midka dadka laabahooda waswaasiya oo dadka fidneeya ayaa Ilaahayna barahaya oo noo bayaaninaya. Ilaahay jala sha'nu wuxuu yidhi: min aljinnati jinka ah, waa shaydaanka jinka ah, waannaasi dadka ah. Waannaasi marka waxaa weeye waxaa lagala jeedaa waa erey caam ah, waa min itlaaqi alcaam wa iraadati alkhaas. Dadoo dhan dee wax ma fidneeyaan, waa kuwa xuxun oo baadiyoobay ayaa lagala jeedaa. Dadka fidnaysan iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sida shaydaanka Ilaahay looga magan galo shaydaanka jinka ayaa iyagana Ilaahay looga magan gala.
Intaas kadib Sheekh Cabdijaliil oo ah sheekhii akhrinaya kitaabka tafsiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kitaabka.
Kitaabka Ilaahay muddo dheeraan soo wadnay. Taariikhdii aan bilowna wuxuu ahaa hameen Axadaad, 19 bishii, maalinkii hameenkii 19aad bishii 12aad 1444, waafaqsan 8dii bishii toddobaad 2023dii. Wuxuuna noo dhammaaday hameen Arbica, 24 bisha toddobaad 1447, waafaqsan 13da bisha koowaad 2026. Marka muddada uu socday haddii la fiirsho waa 2 sano iyo 6 bilood iyo 17 beri waa. Laakiin muddada ay daraasada socotay waa 360 hameen waa taqriib ahaan. Saacadaha aan wax akrinay oo kitaabka Ilaahay laga soo bilaabo Suurat Albaqara ilaa hameenkii noogu dambeeyey ee Arbacaad waa 360 hameen weeyaan. Macnaha 1080 saacadood ayaan akrinay. Marka 1080-kaa saacadood waxaa loo kala qaadaa 360 saacadood waxaa bixiyey ardadii faa'iidaysatay ayaa bixiyeen, laakiin inta kale oo ka soo hartay qaarigii akrinayey ayaa ku bixiyey, oo ah 2 saac oo diyaarin ah fii kulli darsin iyo 1 saac oo akrin. Saddexdaas saac ayuu iga qaatay hameen kasta oon akrinaya. Dalabadana wuxuu ka qaatay waa 360 saacadood oo ah maxay tahay Hameen kastana hal saac, 24-ka saac hal saac soo xaadiraya. Isbuuc kastana saddex hameena laga akrinayo kitaabka. Walidaalika inta tafsiirku socday minhaajka ku dhameeyey meeshaan kore, Alfiyada Ibnu Maaligana waan ku akriyay. Tafsiirka ma ahan hameenkii tafsiirka oo dhammaaday, maalinkii ka dambeeyey fanniga sarfiga iyo fanniga faraa'idka noo dhammaaday. Intaasoo marka fanni ama intaasoo kitaab ayaa inta tafsiirka uu socday Ilaahay uu noo suurtageliyay inaan dhammayno.
Culimadii oo halkan ka hadashay ayaa bogaadiyey dadaalka uu bixiyey Sheekh Cabdijaliil, iyagoo dhinaca kalena ardayda kula dardaarmay inay ku camal falaan kitaabka Ilaahay.
Tilaawa ila alfahmi, Qur-aankaad akri jirteen, alfaadaad barateen idinkoo aan fahamsanayn, tilaawadii waa laga guuray, faham baa looga guuro, Ilaahay kitaabkiisa macnihiisii baa la fasiray. Haddana maxaa la rabaa? Wa min alfahmi ila alwacyi, ta'hiir shaksiya qofka inuu ku yeeshaa la rabaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabbi alcaalamiin. Dad fahamto inuu ku saameeyo, dhaqankaaga uu ka muuqdaa la rabaa. Waxa caaway la khatimay ee kitaabka Ilaahay macnihiisa iyo fasilkiisa ah, beri waagu markuu baryo inuu naga muuqdaa la rabo, anagu aan fasirno. Wa min alwacyi ila almas-uuliya, markii adiga uu ku anfaco, ku saameeyo, mas-uuliyad baa qaadaysa haddana, sababtoo ah mashaaikhdeenna iyo sheekheenna uu kamid yahay mas-uuliyad bay soo qaadeen, way nagu soo wareejiyey. Sheekh Cabdijaliil mas-uuliyad buu qaaday, asagana waa wareejiyey, yuu ku wareejiyey, hadda idinkaa laydinku wareejiyey, mas-uuliyad baa idin fuuraysa.
Marka Qur-aanka sidaa u cajabta badan, marka walaalayaal, aad buu u muhiim badan yahay in la barto, lana akhristo, macnihiisana la barto. Haddii macnihiisa la barto, qofka waxaa imaanaysa marka inuu ku tadabburo. Haddii qofka hadduusan macnihiisa aqoon, kuma tadabburi karo. Waa inuu macnihiisana bartaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyatadabbaruu, watuu Ilaah yari. Qur-aanku waa kitaab aan soo dejinnay oo la barakeeyey si ay ugu tadabburaan oo ay ugu fakaraan. Haddii Qur-aanka qofku ku tadabburo aayaadka Ilaahay, wax ka ajar badan oo daaco ah ma jiraan. Hadduu Qur-aanka Ilaahay akhrintiisa iyo barashadiisa iyo ku tadabburka ama lagu fakaro macaanida aayaadkaasi ay keenayaan, waa wax aada u cajab badan waayo. Marka qur-aankii hadduusan qofku Qur-aankii baran oo macnihiisa uusan baran, dee markaa tadabbur badan iyo markaa ma imaanayo.
Walaalayaal, waxaa Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah uu ku wariyey min xadiisi Caliy bni Abi Taalib inuu nabigeenu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: alaa inaha satakunu fitna. Qultu: fama almakhraju minha? Qaala: kitaabu Allah, fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Waxaa Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka uu ku warinahay min xadiisi Caliy bni Abi Taalib nabigeenu inuu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: alaa inaha satakunu fitna. Fitna dhici doontuu yidhi xilligeeda aakhiru zamaanka markii la gaaro, fitan fara badan ayaa dilaaci doona. Fitnooyinkaasoo isugu jira kuwo colaadeed, kuwo dadka diintooda looga fasaadinayo, akhlaaqdooda looga fasaadinayo, diinkii Ilaahay oo qariib noqon doona oo qurbo geli doona, sida nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiba. Diinku wuxuu ku soo bilowday dad yar iyagoo haysta, aakhiru zamaankana wuxuu ku laaban doonaa gariibnimadiisii, iyadoo dad yar uun ay ku camal falayaan. Marka xadiiskaas nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi fitan ayaa dhici doona, Sayidunaa Cali wuxuu yidhi: fama almakhraju minha yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo fitantaas maxaa looga bixi karaa? Fitanka aakhiru zamaanka maxaa looga badbaadi karaa? Nabigeenu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kitaab Allah, fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Fitantaas waxaa looga badbaadi karaa kitaabka Ilaahay qofkii qabsada. Ummaddii Qur-aankaas tacaaliimtiisa, tawjiihaadkiisa Iyo tawsiyaadka kitaabka Ilaahay ummaddii ku dhaqanta, ummaddaasaa badbaadi doontuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Ugu dambeyntii, Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim ayaa sanadka kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waxa uu guddoonsiiyey ardaydii loo dhameeyey tafsiirka.
أجزتكم تفسير القرآن الكريم كما أجازنيه شيخي العلامة محمد الأمين الهرري في بلد الله الحرام مكة المكرمة، إجازة مستوفية بالشروط المعروفة لدى أهل العلم، وأسأل الله تعالى أن ينفعكم بهذه الإجازة ويجعلكم نافعين للعباد والبلاد. وهذا السند متوفر ومكتوب في الثبت المعروف المسمى بمجمع الأسانيد ومضفر المقاصيد لشيخنا العلامة محمد أمين الهرري، وأرجو أن تبحثوا هذا الإسناد من هذا الثبت العظيم